Kani waa war degdega. Waxaa gacanta lagu soo dhigay ugu dambeyntii raggii ka dambeeyey xasuuqii askar ka tirsanaa ciidamada xoogga loogu geystay Shabeellada Dhexe, laakiin waxaa yaab lahayd waxa ay sameeyeen inta aan gacanta lagu soo dhigin. Haddaba maxay sameeyeen? Xog aan idinkaga haynaa. Waa kuwa iyaga oo jeebaysan oo lasoo wado Muqdisho ayaana laga dejinayaa, deg deg ayaana cadaaladda loo horgeynayaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Burundi oo ka baxday howlgalka cusub ee Soomaaliya kadib markii ay tashkiilisay Itoobiya, iyo Itoobiya oo ka caraysan in laga saaro howlgalkan, haddana xirkihii ay xirxirto Soomaaliya furfuraysa, iyadoo wadamadii howlgalkan qaybta ka ah ku qancinaysa inay ka baxaan. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse marka hore daawada, sidee ayaad u aragtaa in lasoo qabtay raggii arrintaa arxandarrada ahaa kula kacay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo asxaabtaada la wadaag, kanaalkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa ugu dambeyntii dhacday in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkii arxandarrada ahaa ee qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe dhowaan loogu geystay ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga oo guta waajibaadkoodii kuna wajahnaa reerahoodii oo fasax ay u qaateen dhex loo galay, aana qabiil darteedna loo dilay. Raggan oo tan iyo markii ay falkaa geysteen baxsad ahaa, iyagoo ku sugnaa dhulka hawdka ah ee aagga Ceelbaraf, ayaa waxaa hadda dhacday in dadaal dheer kadib lasoo qabto. Laakiin inta aan lasoo qaban waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh. Dhul howda oo juq ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa loogu tegay, laakiin markii ay arkeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee baadigoobka ugu jiray ayay waxay sameeyeen inay dagaal culus kala hortageen. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo labada dhinac u dhexeeyey. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday in raggan oo sideed ahaa mid ka mida la dilo, laba laga dhaawaco, shanna iyagoo badqaba lasoo qabto. Hadda waa kuwaas halkaas lasoo wado iyaga oo jeebaysan, dhaawacoodii sita, meydkiina waa laga soo tegay. Laakiin waxaa dhacday in ciidamadan ay iska caabin kala hortageen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo doonayay inay soo qabtaan. Gabagabadiisa waxaa lagu guuleystay in mid laga dilo, laba laga dhaawaco, sidoo kalena shan iyagoo badqaba lasoo qabto. Sida qorshuhu yahay, waxaa la keenayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo si deg degana cadaaladda loo horgeynayo sida qorshuhu yahay. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho godka Jilacow ku xiran nabadoonadii raggan, nabadoonadii beesha Agoonyar, jufada ay kasii dhasheen raggan oo dilka geystay ayaa xiran. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Ceelbarafaa xiran. Sidoo kalena waxaa xiran gabar iyadana la tuhmayo inay arrintaa ku lug lahayd. Marka waxaa war weyn ah oo hadda soo baxay ah in raggaas gacanta lagu soo dhigay, laakiin ay dagaalameen kahor inta aan la qaban. Dhacdada nimankan ay ku xasuuqeen askartaas ka tirsanayd ciidamada xoogga ee sacbooleyda ahaa ee reerahoodii u socday, iyagoo ka baxay furimaha dagaalka oo ay waqti dheer ku sugnaayeen, ayaa dhalisay xasaasiyad weyn, iyadoo dadka Soomaaliyeed si aada uga caroodeen. Sidoo kale arrintan waxay kicisay ama ay abuurtay kacdoon bulsho, iyada oo beesha ay ka dhasheen askarta la xasuuqay ay aada u caroodeen, isu soo bax sameeyeen, abaabullo iyo sidoo kale arrimo ay kaga jawaabayaan arrintaa ay sameeyeen. Laakiin dadaallo badan oo ku saabsan sidii loo xakamay lahaa dhacdadan ayaa dowladda federaalku ay waday, iyadoo tillaabooyin waaweyn qaaday. Shabeellada Dhexe tan iyo markii arrintan ay dhacday waxaa ku sugnaa taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sambaloolshe oo ku beela ragga la dilay. Sidoo kalena waxaa jirtay in uu halkaa joogay taliyaha ciidamada lugta. Dhammaantood waxay dadaal ugu jireen sidii arrintaa loo xakamay lahaa, sidoo kale ciidamada gadooday ee furimaha ka gadooday dhacdadan daraaddeed loo celi lahaa, raggaana gacanta loogu soo dhigi lahaa. Laakiin ugu dambeyntii raggan gacanta lagu soo dhigay. Marka maadaama lagu guulaystay in lasoo qabta raggan, hadda waxaa la isweydiinayaa sidee looga macnaha cadaaladda loo horgey doonaa. Dowladda waxaa laga sugayaa inay si deg dega raggan cadaaladda u horgeyso, maadaama ay sameeyeen wax aad yacni looga xumaado. Ciidamo ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed oo aan qabiil iyo wax noocaas shuqul ku lahayn ayay dileen. Waa wax ay ka xumaadeen qof kasta oo Soomaaliyeed ama uu ka xumaado qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka haddii raggan deg deg cadaaladda loo horgeeyo ee hore laga toogto, kolley beesha ay ka dhasheen ragga la dilay way qanci doonaan. Laakiin haddii waa arrinta nooc kale loo dhigo, arrintan waxaa waaye weji cusub ay yeelan doontaa. Laakiin ugu dambeyntii dowladda waxay ku guuleysatay in lasoo qabta raggaas, islamarkaana ee hadda magaalada Muqdisho loo soo wado. Daqiiqadaha ama saacadaha soo socdana waxaad ogaan doontaan xogta ku saabsan arrintan, sida loo soo qabta. Dowladduna way ka hadli doontaa, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladdu 24 saac qabsatay, arrintaasna ayay u muuqato in 24kii saac ay qabsatay ay kaga soo jawaabtay.
Waa tillaabadii ugu horreysay ee dowladdu guddi u saarto, waqtina u qabsato ee ay jawaab ku keento sida muuqata. Marka taas waa taas. Waxa lagu sameeyay ciidamadan raggaa lasoo qabtay ayaan eegaynaa, waana idiin soo gudbin doonaa waxba waa kolba wixii kusoo kordha. Balse dhinaca kale haddii aynu eegno, saaxiibayaal, Madaxweyne Shariif waxaa lagu eedeeyey inuu arrintan ku lug lahaa. Axmed Sharaf Falaagle, wasiirka hore ee warfaafinta ee maamulka Galmudug, oo arrintan ka hadlo, wuxuu sheegay in maadaama Madaxweyne Shariif oo ragga wax dilay ay ka dhasheen beeshiisa uu arrintan ku lug yeelan karo, maadaama si sarbeeba uu yidhi, yacni wuxuu yidhi dowladdu cadow ku yahay arrimaha amniga Muqdisho, dowladda la farageliyaa, sidaa daraaddeed arrintaasi u taabanaysaa, xitaa haddii uusan ku lug lahayn arrintaas sumcaddiisa ay dhaawacaysa. Arrimahaasuu ka hadlay. Waa Axmed Shire Falagle sidaas yidhi. Sidee ayaad u aragtaa, daawade? Ugu dambeyntiisa, waxaa jirta ciidamadii Burundi ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya qeybta ka ahaa waryaab lah ayay ku dhawaaqeen. Mar qura iyadoon la filaynay waxay soo istaageen gebi ahaan howlgalkan cusub ee hadda bilaabanaya ee AUSSOM ee bedelaya ATMIS waa ka baxnay. Sababtu maxay tahay? Sidaan ognahay, Burundi waxay ka caraysan tahay in Soomaaliya ay u qoondaysay keliya 1040 askari qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliyana waxay u qoondaysay Burundi 1040-kaas askari, laakiin Burundi oo arrintaa gaashaanka u daruurta waxay tiri 1040 askari Soomaaliya uma diri karna keliya, maadaama ay dhul halisa tegayaan, haddii cadow badan soo weeraro ciidamadayna waa la qararamsan karaa. Sidaa daraaddeed 2000 oo askari hana loo gaarsiiyo, maadaama ay baylaha iyo dhul halisa tegayaan. Dowladda Soomaaliya se arrintaa way ka cagajiida, maadaama qarashka ku baxaya aysan yacni haysan, Soomaaliyana ay kasii baaran degta arrimahan oo dhan. Iyadoo sida ay tahay ayaa waxaa soo baxay war yaabla oo ah in Burundi ayba ku dhawaaqday in howlgalkii ay ka baxday. Go-aankeeda waxay u gudbisay Guddiga Amniga iyo Xasilinta ee Midowga Afrika oo hadda ay ku fadhiso dowladda Jabuuti. Xogtaasaa hadda jirta. Ilaa iyo hadda anugu war official ma hayno, laakiin guuxaas weyn ayaa jira oo Burundi inay gebi ahaan arrintaasi ku gacan sayrtay, gebi ahaana go-aankaas qaadatay. Soomaaliya ayaa hadda la filayaa inay arrintaa ka jawaabto. Haddii Burundi lasoo qanci kara, lasoo celi kara, lasoo celiyo. Sidoo kalena haddii booskeeda la buuxi karo oo cido kale loo helayo lagu buuxiyo. Laakiin maxaa jira? Etoobiya waxay bilowday inay kala furfurto wadamada saaxiibka la-ah Soomaaliya ee ciidamada ku deeqay, howlgalka cusubna qaybta ka ahaa. Etoobiya maadaama howlgalkan iyada loo diiday, waxa ay isku dayeysaa si kasta oo Soomaaliya amnigeeda ay u qalqalgeli karto. Wadamada howlgalka Midowga Afrika qaybta ka ah ayayna ku qancinaysaa in howlgalkan ay qaadacaan. Sidaan ognahay, Soomaaliyana arrimahan oo dhan waa ka baaraan degtay oo heshiis saddex geesood ay la gasha Masar iyo Eritrea, ciidamo kayd ahaa wadamadaas u jooga oo labadaas wadan ay kala heshiisay. Haddii taagtaag ay dareento, stanbay gala, hadhow soo dhaqaaqa keliya waaye. Marka waxaa la wada eegayaa, Etoobiya waxay bilowday inay dibindaabiyeyso Soomaaliya, dhibaatooyin iyo qalqalgelin amni ka abuurto. Marka Burundi go-aankaasaa ka soo baxay, lama oga waxa uu ka yacni Soomaaliya sida ay ka dhihi doonto. Ma ku qanci doontaa? Ma dibay u raadi doontaa? Ma booskooda ay dad kale u raadi? Lama oga. Laakiin weli waxay arrintan kusoo aadaysaa iyadoo Etoobiya in howlgalkan laga saaray ilaa iyo hadda aan la ogeyn, sidoo kalena Masar ilaa iyo xilliga ay ku imaanayso howlgalkan ay qaybta kaga noqonayso aan la ogeyn. Arrimahaasoo dhan aa jira. Wixii kusoo kordha arrimaha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa ee halkan rukunta si aad u heshaan xogaha degdega ah. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.